Daawada gurigaygii oo saaka laga bilaabay Boorama, isagoon laygala hadal, la ii qiimayn, si la dhihin, oo dhulka lagu simay, shaqaalana uu ka shaqaynayo, nimankii shaqaalahoo la leyn gaadhay. Sida aqalkaygii saaka loo galay, fiiriya, fiiriya gurigaygii. Daawada waxaa ku dhacay saaka. Somaliland, adduunyada Ilaahay ruuxda inay igala tagtay in yarbay dee maba hadlay waxala waxaan ku hadlaaban garan lahayba. Qof nool oon lala tashan maalkiisii saa loo gala miyaad aragteen weli? Halkan highwayga laga dhigay aqalkaygii baa dee waan hayaa fiidiyoyadii aan ka duubay. Ilaa iyo halkaas guri dhisan buu ahaa. Ka warrama, shaqaalihii waa kaa, way saaran yihiin, way shaqaynayaan. Arag, saaka laga bilaabay gurigaygii in dhulka lagu simo. Ka sheekeeya. Wax badan baan aamusnaa, wax badan baan socday, wax badan baan xeeriyey, wax badan baan magacaygii iyo maalkaygiiba ka tegey. Aniga iyo Somaliland haddaanaan adduunye iyo aakhiro mid iskula simin, hooyaday ceeblaaris adduunka wax kale iigu keentay dee. Daawada, daawada gurigaygii fiiriya wax ku dhacay. Eegdeerkii intaa yar baa hadhay, intaa yar baa hadhay. Ilaa halkan buu ahaa, ilaa iyo intan, ilaa iyo intan, ilaa iyo intan. Eega, intaa yar, intaa yar halkaas ugu joogay deyrka kale agtiisa. Highwayga halkaa mara Minneapolis ma mara dee. Xilli guryo la dumiyeba layslama gaadhin, waddooyin baa socdaa lalahaa ee anaa layga bilaabay. Arka, fiiriya. Bal sababta keentay qof gurigiisa in carfiidad la geliyo dee idinkaa ii sheegi. Ka sheekaaya gurigaygii, arka. 2021 anoo timaha lay jiidanayaa lagu bilaabay, waanu ku dhammaaday. Xanuunka Covidka iyo dhibaatada ay igu hayaan, maxaan ku dhahdaa, meeshan la igaga hayo waxa weeyaan marbay isla bilowdeen dee, marbay midhaa isla dhammaanayaan. Arka, firiya. Ka sheekay, intaa yar baa aqalkaygii hadhay, afartaa maqsin baa hadhay. Intan baa la yidhi hadda jiingada ka furaa la yidhi, intan jiingada u sheegaa la yidhi inay jiingada ka furato. Ciidankii saaka loo soo diray guriga dumiyey waxaa la yidhi intaas hal waxaan ugu daynay jiingada inay ka furato, jiingada ha ka furatay u sheega. Haddaanan garacow gurigayga ku raacin, haddaanan gurigayga ku raacin, gaalnimo ha laygu tilmaamo, gaalnimo. Haddaanan nimankii gurigayga dumiyey raacinin, weligay anoon caytamin, anoo aamusan, anoo lay jiidanayo unbaad u barateene. Maanta laga bilaabo wixii dee dhegihiina ku dhaca iskaga dulqaata. Tusma waa aamusan tahay, Tusma waa miskiin, Tusma waa maxay, Tusma waa kan. Fiiriya, lama gaadhin wakti guryo la dumiyo. Wadooyinkii waaweynaayoo keliya hati baa socday. Qofka gurigiisa la duminaya xataa in loo qiimeeyo, wuxuu xaq u leeyahay la siiyo, wuxuu xaq u lehayna dee maaragtay waqti la siiyo. Hadduu jaajuur ka furanayo, hadduu jiingad ka furanayo, hadduu degan yahay uu alaab ka qaadanayo, time in la siiyaa bay ahayd. Afartii wadooyinkii waaweynkaa socda, kuwii shaxda xataa weli lama bilaabin. Xilli guryo la dumi, guri la dumiyeyba ma jiro Boorama dee aan gurigayga ahayn. Dumis la islama gaadhin, ma dhowaa dumistu dee midhaa waa marka dee la kala baxee maalka la kala tirsado dee. Weli shaqada way socota. Firi. Arka alle iyo wax. Idinku stay tune baan idin idhi, stay tune. Waxaa maanta Boorama ka dhaca iska daawada uun. Haddaanay Boorama aqalkayga raacin, iska dhaaf garaca dumiye magaalada haddaanan gubin dee waxa weeyaan tusmadii runta ahayd maanta daawanaysiin. Tii miskiintii aamusnayd darbigeedii la dumiyey, aqalkeedii la dumiyey bay raacday. Inayo nimankii shaqaalahoo la leyn gaadhay. Sida aqalkaygii saaka loo galay, fiiriya, fiiriya gurigaygii. Daawada waxaa ku dhacay saaka. Somaliland, adduunyada Ilaahay ruuxda inay igala tagtay in yarbay dee maba hadlay waxala waxaan ku hadlaaban garan lahayba. Qof nool.
Oon lala tashan maalkiisii saa loo gala miyaad aragteen weli? Halkan highwayga laga dhigay aqalkaygii baa dee waan hayaa fiidiyoyadii aan ka duubay. Ilaa iyo halkaas guri dhisan buu ahaa. Ka warrama, shaqaalihii waa kaa, way saaran yihiin, way shaqaynayaan. Arag, saaka laga bilaabay gurigaygii in dhulka lagu simo. Ka sheekeeya, wax badan baan aamusnaa, wax badan baan socday, wax badan baan xeeriyey, wax badan baan magacaygii iyo maalkaygiiba ka tegey. Aniga iyo Somaliland haddaanaan adduunye iyo aakhiro mid iskula simin, hooyaday ceeblaaris adduunka wax kale iigu keentay dee. Daawada, daawada gurigaygii, fiiriya wax ku dhacay. Dhagdheerkii intaa yar baa hadhay, intaa yar baa hadhay. Ilaa halkan buu ahaa, ilaa iyo intan, ilaa iyo intan, ilaa iyo intan. Eeg, intaa yar, intaa yar halkaas ugu joogay deyrka kale agtiisa. Highwayga halkaa mara Minneapolis ma mara dee. Xilli guryo la dumiyeba layslama gaadhin, waddooyin baa socdaa la lahaa ee anaa la iga bilaabay. Arka, fiiriya. Bal sababta keentay qof gurigiisiina carfiidad la geliya dee idinkaa ii sheegi. Ka sheekaaya gurigaygii, arka. 2021 anoo timaha la jiidanayaa lagu bilaabay, waanu ku dhammaaday. Xanuunka Covidka iyo dhibaatada ay igu hayaan, maxaan ku dhahdaa, meeshan la igaga hayo waxa weeyaan marbay isla bilowdeen dee, marbay midhaa isla dhammaanayaan. Arka, firiya. Ka sheekay, intaa yar baa aqalkaygii hadhay, afartaa maqsin baa hadhay. Intan baa la yidhi hadda jiingada ka furaa la yidhi, intan jiingada u sheegaa la yidhi inay jiingada ka furato. Ciidankii saaka loo soo diray guriga dumiyey, waxaa la yidhi intaas hal waxaan ugu daynay jiingada inay ka furato, jiingada ha ka furatay u sheega haddaan.